Gelinkii dambe ee Geeka iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waliba hadeeray wafdi bilaaran oo ay hogaamiyaasha wasiirka wasaaradda tamarta weliba kheyraadka biyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Fawziyo Maxamed Sheekh. Waliba niya hordhacaya inay taa shirla qorsheeyaha intay bilo 20 shee ka furma magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaasoo ay ka qayb gali doonaan dhammaan wasiirada wasaarado tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedyada ku jira dalka. Waliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka dhawaayay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan koray wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulaahi Geney.
Marka horeyta mayaan ka dhawaayana ee hadee galabtun ana wasiirka koonfur, wasiir ku-xigeenka Koonfur Galbeed wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha iyo wasiirada oo koliiga oo Koonfur Galbeed, asxaabtee iyo xildhibaanadiyo maya ku dhawaayaan wasiirada federaalka, wasiirada Fawziyo, wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha soo dowladda federaalka ayaa ka dhawaayaan iyo ankoyti shir laqowdow dowladda federaalka iyo maamul goboleed dhammaantiyo laqowdow shirar magaalada Baydhabo ka furan 20-ka bilo 20 jee yaa ka dhawaayaan. Wasiirada ayaana walay faahfaahin yahay ku hadlaas, laakiin un maylanage in yaa dhawaayan insha Allah.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo geeka deerta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, Marwo Fawziyo Maxamed Sheekh, iyo waliba ee warbaahinta la wadaagtay ujeedadii ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay handeertii.
Waxaan nahay aniga iyo wafdiga ila socdo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, injineerada ila socdaan. Waxaan nahay hordhac wafuudda imaanaysa berri hadduu Ilaahay hordhacoodaan nahay. Waxaan rabnaa inaan ka furno bisha 20-keeda oo Talaado ku aadan bishaan siyaasadda tamarta, siyaasadda korontada, siyaasadda tamarta oo dalka. Waa wadatashi, consultation, wadatashi oo dalkoo dhan isugu imaanayo, dowlad goboleedyadana isu imaanayo. Waxaa imaanaya kaleete private sectorada oo korontada. Wax lagu kala harayo ma jiro. Waxaan rabnaa wadatashi inaan ka gelino ummadoo dhan, shacbiga, dowlad goboleedyada, private sectorka, civil society-ga, inay wadatashi aan la yeelano, wax meeshaas oo loo dhan yahay inuu kasoo baxo hadduu Ilaah yiraahdo. Waana rajaynaynaa. Wuxuuna soconaa shir 4 maalmood soconayo waaye. Waana la isu imaan doonaa. Berriyayna wafuudda bilaabanayaan oo dowlad goboleedyada oo dhan, wasiirada dowlad goboleedyada imaanaya, agaasimayaasha guudaa imaanayo, private sectorka oo dowlad goboleedka imaanayo. Adiga waa un shir lagu kala haraynin hadduu Ilaahay yiraahdo. Berriyaana soo dhaweyn doonaa. Waana shir 4 maalmood wadatashi socon doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa wax laga wada tashtay oo annakoo dhan raalle laga wada yahay inuu kasoo baxo. Waan idinla soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, waana ku mahadsantihiin saa noo soo dhaweyseen haddaad tihiin dowladdii Koonfur Galbeed. Aadaa u mahadsantihiin.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.